Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, si aan ii sheegay xalay, shalay, macnaha waxaa weeye muuqaal aan isu duuri rabaa xalay, laakiin waan ka hurday xalay. Markii aad u baahan tahay, macnaha waxaan ugu talagalay inaan sameeyo finding trade opportunity. Macnaha waxaan rabaa inaan soo helo finding trade opportunity. Finding trade opportunity macnaha si trade opportunity loo raadsado ayaan hadda ka hadlo waaya, iyo waxaad u baahan tahay all in together, wax walbo aad u baahan tahay inaad jeegarayso ayaan gudagalayaa. Marka waxaan sameynayaa, waxaan ka bilaabaa sawiraan ka bilaabaya kowda hore si aadna ugu indha dolodololin, kadibna chartkan aadaya insha Allah. Soo ma jeedaan? Kowda hore pairkaad rabtaad furatay. Markaa pairka rabtaad furatay, waxaad sameynaysaa top down analysis aan idiin sheegay. Top down analysis markaad sameyso, waxaad sameysanaysaa golden zone. Golden zone, golden zone waa inaad horta suuqa ka aqoonsataa. Golden zone waa inaad ka aqoonsataa suuqa iyo suuqa inuu yahay trending market amba yahay counter trending market. Counter trend macnaha la suuq soo laabanayo, trendiga laga soo celiyey ee soo laabanayo, kusoo socdo golden zonekaaga. Ma garateen? Waa xariiqintii isku laabka ahay oo macnaha Soomaalida badanaa mucalimu macalin dhihi jiray, sabab ugu taqaano. Amase waxaan u aqaanaa golden zone aan u aqaanaa. Waxaan ku aqoonsadaa horizontalkana waa ku aqoonsadaa, channelkana waa ku aqoonsadaa. Hadday sell tahana kanna waa ku aqoonsadaa, hadday down trend tahana waa kaas. Saasaan u aqoonsadaa aniga, saan u sawirtaa. Ma garatay? Trendlinekan saan u saartaa, horizontal saan u saartaa hadday down trend tahay. Hadday up trend tahana trendlinekan saan u saartaa, saanna waa inaan channel saana helaa. So marka the price playing around here, the price playing around here, guys. Ma garatay? Waxaan ula jeedaa priceka intuu ka tegey isbuucan trend marka xagguu tegey waa laga soo celiyey. Marka laga soo celiyey wuu soo socdaa, naag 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 naag, wuu socdaa. Kanna intuu jabsaday suuqa weynu inta ahay uu soo jabsaday, intuu ku dhiluhaa meeshaanuu jabsaday, saan u socdaa, saan u socdaa, saan u socdaa, kadib waxaa laga yaabaa saan usoo jabsaday. Ma garatin? Aan ii tus marka chartka marka aad marka hadda waa isla fahanno umalena. Asoo uptrend waxaan dhahay, asoo uptrend eh, markuu uptrend yahay, marka golden zone sawirto, channelkan oo macnaha telega trendlineka saa inuu soo maro waaye. Markuu saa u soo maro, inta waxay ii tahay gold strong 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 zone ay ii tahay aniga. Priceka wuxuu ku dhiluhaa intuu ku dhiluhaa kasoo qab intuu ka tegey. Inta markuu ka tegey kor u socdaa, trend market waaye, aad u fiican yahay kaas. Waa jecla suuqaas, aad baan u jeclaa. Dhib yaraan iska trade gareeya markaas, dhib yaraan. Markuu soo laabanayo shididoo, markuu soo laabanayo, markuu soo laabto bal waxay tahay inta suuqaana golden zonekaana wuxuu ku qaldaysaa suuqa inuu uptrend kuu sheegaysaa, intana meel laga soo celiyay leedahay. Soo marka waxaad ku wareereysaa suuqii weli uptrend, uptrend waa ka raadinaysaa. Waa meesha ugu xun. Inta markuu suuqa ku socdo, inta markuu suuqa ka socdo oo kor u socdo, waxaa la yidhahdaa wuxuu sameeyaa regular divergence. Divergence, guys, ma garad? Oo maxaa u sameeya? Waxaa ka wadaa markuu uptrend yahay, markuu inta kasta suuqa tago uu soo laabto, divergencegana raaci. Ma garatay? Laakiin waxaa la cashan T waveka aan idiin sheegayay waa T wavekii aan idiin sheegayay qaabkeeda. Waa T wave aan idiin sheegayay. Waxay tahay markuu saan u socdo suuqa, saan u socdo, one, two, three, waxa weeye kow, labo, saddex, buy. Ma garateen? Kow, labo, saddex waa divergence, waa regular divergence. Suuqa waa ku uptrend moogtahay, easy waa markaas divergence. Waxaa dhahaa kow, labo, saddex, macnaa markaasoo pullback aad ka raacdo been ma sheegayo. Ma garat? Markuu down trend yahay oo shida yahay, markuu soo laabanayo oo macnaha golden zonekaagi uptrend ku yahay, wuxuu sameeyaa wax la yidhahdo hidden divergence. Hidden divergence, hidden divergencega waa la baray iskuulka, waa nagula baray, laakiin practically ilaa hadda ma u arag. Runta la rabaa mogtahay.
Hidden divergence waxay tahay dagaal dhuusan waa leedahay. Hidden divergency-ga kasoo qabo, inta waa golden zone-keyga kasoo qabo, inta waa trend line-keygi. Suuqana weli uptrend ku jira, inta ku kor ciyaaru haya. Marka hidden divergency-ga say kuu qaldaysa ku sheegay. Marka suuqana intuu ka tegey wuu soo laaqo haya, ma garateen? Soo marka suuqa markuu xagga ka tegey, kasoo qabo, xagguu ka tegey waa soo laabto. Waa markuu inta yahay, waxaan idiin sheegay inuu sameeyo divergency-gan oo macnaha ay ku fududahay inaad raacdo T wavekaas. Okay, divergency-gan kale oo hiddenka ah markuu socdo intuu kasoo laabanaya suuqa, waana sell. Divergency-gan intuu imaanayaa, wuxuu sameynayaa saan saanuu sameynaya, wuu socaa, ma garateen? Divergency-gan price-ka wuu soo socdaa, waxyaroo fake sameynaa, stop loss ku dilaa, lugtaan second leg la raacaa. Marka meeshaan kii hore aad ka aamini jirtay, in leg aad ka aamini jirtay, markuu kii hore saan u socday, each leg todaad aamini jiray, markuu soo laabto raac haddana, markuu soo laabto raac haddana, ma garat? Markuu uptrend kuu ahay, second legan oo soo socdo, second leg leg raac, second leg oo macnaha stop loss inay disho loogu talagalay raac le bis, ma garatay? Second leg raac, horuu la soco, ka dego, wuu soo laabanaa, ma garatay? Haddana waxaan ka wadaa waa kanaa. Marka uu soo noqday, koruu aaday, ha raacin, second legan la qabso, lisaanuu soo leeyahay, kanuu socaa. Waxaa la yidhaha hidden divergence. Hidden divergence macnaha waxa weeye kooda regular divergency-ga each pullback waa raaci kartaa, ma garatay? Inkastay weli soo dirayaan, haddana waxaad hubtaa inuu macnaha uu yahay stop loss anaa ku shaqayn kartaa markaas. Laakiin hidden divergency-gu aad buu u risk badan yahay. Stop loss kaa dilaa haddii aad ka raacdo badanaa. Kan koowaad haddaad ka raacdo, stop loss kaa dilaa. Kan labaad haddaad ka raacdo waa super stop loss kaaga inta samaysato, ma garata? Waa ku guuleysanaysaa. Kor markuu kasoo socdana wuxuu sameeyayaa markuu hadda marka maalmaha koowaad oo macnaha uu soo noqonayo, kan naftiisa markuu soo noqonayo korta, markuu soo noqonayo kan naftiisa wuxuu ka sameeyaa higher divergency. Kanna markuu soo noqonayo oo suuqan uptrend ahay, weli uptrend isku jiro, intuu soo raadsan waayo golden zone-kan uu soo raadsan waayo, golden zone-kan ayuu soo raadsan waayo, si uu trendiga u bedeshto ama ee laga diido kor uu socdo, ma garata? Uptrend uu jiro. So marka waxaan sii aadaynaa, marka hadda waxaan aadaynaa marketka, marka waxaan aadaynaa soo down trend. Marka aan ku celiyo, marka dambe soo down trend ana waa ina sawiri doonaa insha Allah. Markuu down trend yahana waa kana. Markuu down trend yahana, markuu weli up trend aan isla fahanno, muuqaal ka sameeya down trend insha Allah, muuqaal dambe ka sameyn doonaa. Up trendiga inta waa golden zone-kayga, golden zone-kayga inta trend line ii jaray. Aniga trend line iyo labaatan shaqayn karo, qaas trend line ku aqoonsada. Aniga golden zone-ka si kale kuma aqoonsan karo. Markaa saarato suuqa weli uptrend kugu jira. Uptrendgaas marka waxaa laga rabaa in aad sug yahay ula macaamisho, laakiin uptrend ahaan waxaa uga raacaysaa divergency-ga ama suuq divergence kasoo laabanayo oo trap moves kusoo trap moves, trap markii virus la trap gareeyo kadib soo raac, second leg ka soo raac, ma garato? Second leg hadda marka kuu sheegaya insha Allah. Confirm aada marka aan kutus marka waa kanaa divergence. Marka aan kutus marka suuqan waa up trend, macnaha wuxuu noo koreeyaa weli, wuxuu ka koreeyaa si aan idiin sheegaya, wuxuu ka koreeyaa weli chartka kaa tusaa ku dhaa mogtahay. Horta inta intaan gelin aan ka bilaabo, aan soo sawiro horta, aan soo sawiro dhiwanka geysanayaa. Waxaan soo sawirayaa horta kuwada hore taleefanka fotogedisana, aan dhinac dhinac u dhigana, aan dhehe markaan dhinac dhinac u dhigo. Kan Dhinacna u dhow waxaan samaysanaa marka golden zone. Marka golden zoneka usbuuci hore iisoo jebiyey, waan usbuuc hore lacagta ka samey, laakiin usbuucan i dhibay baan rabaa inaan akoonkayga blowout gareeyo, ma garateen? Baan ila tusaya insha Allah. Golden zoneka waa kan, golden zone area waa tanaa ma ogaada. Beero kale waa saari doona insha Allah. Horizontal line kana xaggaa saaranaysaa. Inta waa strong golden zone. Marka aan sameeya, marka screenshot aan ka qaato oo aan la tago. Marka waxaan sameynayaa lacag kalena waa ku sameynaya, euro kaleto ku sameey. Haba iga dhaqaajinba, ma garatay? Golden zone waa kaas, waa areada uu jebiyey. Saddex kale qabasiya qasab waayo ujida. Trendline markaad sawiraysid xitaa ha iska sawir, waa inaad saddex meelood oo ugu yaraan aa qabasha ama laba meelood ugu yaraan aa qabasisaa, major points aa qabasiisaa. Markaad qabasiiso golden zone kana qabasiisay ama kor iigu qaad. Weli golden zone waa ii qaldan tahay, golden zone waa ii qaldan tahay. Ujeedaan, waa golden zoneka uu jebiyey marketka suuqan usbuucan suuqan jebiyey oo yuurada oo macnaha muddo down trend ahayd up trend u bedeshay, ma garateen? Up trend u bedeshay. So euro waxay raadinaysaa levelkan 1.100, 1.1070. Hadday timaado jebiso oo hoos u jebiso, down up trend u isbedelay. Inta ka suga up trend ku jirtaa, ma garat? So marka inta ahayd ay inta ka socotay, aan screenshot ka qaato ee aan geysto kii si aan idinku calaamadeeyo. Aan haddana lacagta GBP-ga USD saddex lacag aan ku sameeyo si aan idin tuso reality-ga waxa loo yaqaano. Trendline soo qabsado, inta marsiiyo, intana marsiiyo. Ujeeda? No, korgey. Ujeeda? Marka intan maxay ii tahay? Marka waa strong zone area. Marka meesha maxay ii tahay? Strong zone area oo lacagta Ingiriiska ay jebisay golden zone ini sheega. So marka golden zonekan price inta ku koreeyo waa ay uptrend. Markuu kor u socdo waa marka aan jeclahoo buy. Markuu soo laabto dhag, soo laabto dhag, soo laabto dhag, iska qabsa, iska qabsa. Isbuuca ku xigo waa la soo diidaya. Ka soo qabo kan waxaa laga soo diiday markii newska dhacay, intaa laga soo diiday, zonekaana laga soo diiday. Soo ujeed? So asiga naftiisa waan ini sheegayaa. Marka wuxuu soo raadiyayaa resistancegan, supportigan, macnaha hadda resistance u socda mugta, laakiin hadda support noo tahay, general support noo tahay. Kana waxay noo tahay. Marka aan sawirta idina screenshot ka qaato, saddexdaa qodob ku fahmi doonta insha Allah. Saddex meeraan sameyn doonaa, aan kusii dara hadeer meer kale down trend yaan maalin kale ka sheekeyn doonaa. Ama mid down trend aan raadso. Weli up trend ku wada jiraan. Marka inta saddexdan sawir u taga, marka saddexdan sawir ayaan idin sameynaya. Marka si aad u jeedaan, golden zoneka waa kanaa. Waxaan u aqaanaa inta area ani golden zone, golden zone u aqaanaa. Marka golden zoneka aan arko price mar hadduu inta jaro, inta jaro, hamarkaanaa jirsiiyey futo futo. Markaan dabada dheer aragto, price korkor u wadaa, korkor korkor u wadaa, ma garad?
Golden zone-kaa jaray. Hadduu golden zone-kaa jaray, inta trend line-kana ii yimiday, up trend suuqa uu aqoonsanaa. Markuu inta ii jaro, waxaan ku trade galinaa. Marka markuu xaggaa jaro, waxaa igu isku save garayhaya inuu suuqa up trend yahaba oo down trend ka baxay, trendiga bedeshay. Waxaad arkaysaa suuqa inuu trendiga bedesho. Waxaad ku arkaysaa, waxaad ku dareemi ku dhahay suuqa inuu trendiga bedesho. Waxaad ku arkaysaa golden zone-kan aad mar daa'im sawirato. Hadduu kor u jabiyo, waa up trend. Hadduu kor u jabiyo, waa up trend. Waxaad kula dhaqmaysaa every pullback up trends oo ku jiro ayaad la raacaysaa. Marka la soo celin, inta laga soo celinayaa, areadan laga soo celiyey oo macnaha uu soo oo laga soo celiyey waa 7979. Haddaad dhinac u fiiriso, waa golden zone, iyadana waa strong area oo sellers demand area waay aa laga soo celiyey. So marka trendiga socday wuxuu la kulmay area strong oo la kulmay, waana la soo celiyey. So markaad kan inta golden zone markuu jaro aad la socoto, waad kula soconaysaa, waxaad ismaanaysaa regular divergence inay sheegay. Wuu baxaa T wave-ka, koruu tagaa. Markuu baxo oo soo noqonaa, lugtan labaad waa la qabsan kartaa, soco. Lugta saddexaad waa la qabsan kartaa, soo u soconaa beri daa'ima. Marka H1-ka joogtaan dhehe, H1-ka maalinta ku tag maanta, maadaama aan maalinta ku trade garayno annaga, si maalinta aan isticmaalno H1-ka aan isticmaalaa. So marka each move aad raacdo, you will win. Laakiin dhibka jir waxay tahay marka suuqa inta kasoo laabanayo, because waxay tahay regular divergence marka isticmaaloosa waa easy. Laakiin suuqa markuu kasoo laabanayo, markuu leeyahay dad badan, waxaa arkaysaa suuqa isbuuc ma wanaagsan ku dhahay, because waxay tahay inta areadan ayuu kusoo noqdo, waa soo wajahaya. Amba marka areadan ay ka hooseeyo inta jiraa, markuu intuu jiro saan u socdaa. Laakiin markuu soo wajaha soo socdo, waa marka dhagartu jirto, waa marka suuqa ragga dadka yaqaana iyo dadka aqaani ku kala haraan ama ay dhahaan suuqa isbuucan jiha malaha. Ma garan? So suuqa isbuucan jiha ma laha qofka ku dhahayo, he doesn't know regular divergence, macnaha higher divergency si loo isticmaalo ma yaqaan. Behabel jiha ma lahan waa nabcahay. Markii golden zone-ka ay dhaafto, kor u dhaafto, waa trend market oo saan isaga socaysaa. Laakiin markay soo dhaqanayso waa marka shidadu dadka ay ku kala haraan ugu dha. Markay inta jartay down trend aadaysana, waa trend market oo hoos u socotaa. Laakiin markay soo dhaqanayso, ay soo dhaqanayso, waa soo push out garay karo divergence. Ma garat? Because down trendigaas in laga soo jiido, ay up trend timaado ama golden zonekaas soo xushmaysay rabtaa. Si ay xushmaysa rabto, waxa weeye waa ina divergence ay ku socotaa, push down, push up, push up dheysa. So every push upkan oo macnaha inta ka dheelayso, marka H1-ka joogto, waxaad raacdaa push upkan. Waxaad ka raacdaa markuu push upkan saan u socdo, kooda hore ha raacin, second legan soo raac. Haddaad sell tahay, haddaad buy tahay, leg-gan labaad raac, leg-ga koowaad ka leexo, leg-ga labaad soo raaca ku dhah. Maxaa ku dhahay? Buy, buy, buy. Waa uptrend, moogtahay? Waa uptrend waay, waa uptrend. H1 aa joogtaa, buyers aragtay, support laga celisa aragtay. Support actually waxaan sawiranaa, supportin sawiranaa. Markaan support sawirano, support first waxaan sameynaa waa buy garanaa. Ha buy gareen, sug intuu support kusoo laabanayo. Markuu soo laabto oo stop losska uuda dilo, raac. H1 kana kaa tusi doonaa. Ma garatay? Kadib wuxuu soo sameynaya pullback soo sameynaya, laakiin support soo gaari maayo, kor kor oo socona, supportiga soo gaari maayo. Second leg raac, second leg raac markaa uptrend soo jirto. Ma garatay? Markaad sellkooda soo raacaysidna, waxaad sameysaa, markaad sellka soo raacaysid, waxaad sameysaa, marka uptrend ka socday oo soo dhaabtay oo kor u socday, legaas labaad ee halka ee soo raac, you will not lose. Haddii aad soo raacidna, ood marka hor u socdo soo raacdo, you will lose because stop losska laakiin stop losska ku dilayo. Ma garatay? Second legan soo raac sigana. H1 waa kaa tusi doona, soo H1 tusi doona insha Allah. Marka aan ugala marka sawirka lacagta kale hadana. Inta maxaan dhahay? Waa golden zone ama strong zone area oo uu price-ku jaray isbuucan. Waxa meesha jarsina waa news badana, iskama jari karin, because waxay tahay waxa jarsina waxay tahay inta waa sellers area, inta waa sellers area, waa divergence ay sheegaya naftiisa, waa higher divergence. Waxaan dhahay Divergencyga haddaa aragto inta muddo sell soo ahay, swing trade waa qabsan kartaa ujeeda. Laakiin the best way waxay tahay oo kusoo laaban karaa second leg tan ka isticmaal. Lugta labaad oo kuu sheega waa tana: first leg, second leg. First leg badanaa suuqa lagu soo celiyaa. Haddii lagu soo celiyo, stop loss ku dilayo. So second lega marka la soo celiyo raac, you'll be safe. Third leg waa tana, waa soo celinaa, laakiin ma soo gaaraysa entrygaaga, stop loss markaa dilmayo. Ma garatay? Afatina malaha. Okay, aan u gudba marka. Intoo jaran kur golden zoneki waa kana nahay, areada waa tanaa, wuu jaray, kor uga jaray. Markuu areada kor uga jaro, 2 beri, 3 beri waxaan sameynay nice nice euro uptrend gashay, uptrend gashay, uptrend marka la galo buy bisa laga raasay, soo maha? Uptrend oo gashay waa baxday, soo dhaqatay, HB ku tagay inay sheegay, each lega raacday, you will win. But shidadu waxay jirtaa markii areadan la tegay oo euro la soo celshay, weli waa uptrend, laakiin waa uptrend marka inta ahayd waa regular divergence, regular divergence oo macnaha markay soo laabato pullback kasta wuu kuu shaqeynaa. Laakiin markay soo laabato, inta kasoo laabato, waa dhibka jiro, soo dhaqanayso ay higher divergence sameynayso. Higher divergence, higher divergence-gu second leg raac. Second leg, second leg macnaha waxaa ka wadaa suuqa weli waa uptrend, laakiin weli uptrend fursadaa gaadaysaa. Waxaad sameynaysaa marka inta waa golden zonekeygii aan dhehe. Higher divergency-gu waxa weeye priceku buy ahay, supportiga laga celiyey, supportiga sug intuu kasoo laabanayo, markuu jebiyo raac. Ma garatay? Priceku wuxuu joogaa resistance. Resistance markuu jebiyo, resistance kusoo socdaa, resistance kusoo socdaa, kasoo qabo waa sell, resistance kusoo socdaa, sug intuu kasoo celinayo, laga soo celinayo, second leg sell kasoo raac. Ma garatay? Haddaba elfan tiro malaha, second leg kasoo raac sell, lugta koowaad ha kasoo raaci, ha ka raaci, because stop loss ha ku dilayo. Ma garatay? Inta sell kasoo raacday waa la celiyey, waa entry kusoo dhacday. Entry markuu kusoo dhaqaayo waxaa loogu talagalay stop losska dhan inuu dilo. Ma garatay? Sug marka second lega soo raac, sell garay. Haddii aad buy ku jirto oo priceka aad in soo kacda, price support ku aragtay, supportigan fiiri, haddii uu aya ka tagay lagu soo celiyey, second lego joogaa, raac. Hadduu sell ahay oo resistance joogo oo resistancega u soo socdo, priceka resistancega iyo yimiday laga celiyey, waa second lega soo raac, sell soo raac. Haddii aan laga celinna, waa first lega ku jiraahe, ha ku degdeginoo sug intaa ka raacine intuu second leg ka sameynayo. Haddaba isla fahan, isla fahan omaleha. U tag marka lacagta saddexaad. Marka si aan ii fahansiiyo, waxaan dhahay inta waa golden zonekii uu jebiyey oo general golden zone. Ma garatay? Trendlinekeygana waa ikaas. Golden zone maxaan ka wadaa? Waxaan haysanaa horizontal support kow oo very strong ah iyo trendline support ayaa isla kulmay oo descending channel ah loo descending channel loo yaqaan, channel badan loo yaqaan. Channel waa strong area. Maxaa strong ka dhigayo? Waxaana areada abuuray, waxaa abuuray buyers, buyers, buyers wasaa higher divergency meesha kixiyey. Soo marka ina dhahay hadda waxaan dhahay, tusaale ahaan balagta inta buy ka dhigi lahayd, muxuu sameyn lahay? Second divergence, second leg ku imaan lahayd, waa ku dili lahayd, soo ma? Inta rasa ka aragtaaba second leg inta daa buy ka geli lahayd, maxaa dhacday? Second lega kuu timiday, waa ku dish. Laakiin maxaa ku dhahay? Markaad inta joogto second leg ka raac, second leg raac. Tan third leg waa timiday, dhaxa laga celisay, kor uptrend ujeeda. Very easy, guys. Sheekadu marka waxay u baahan tahay dulqaad. Wax la yidhahdo suuqan intuu areada jebin, area kalow macnaha wuxuu u ahay uptrend u ahay. Ma garatay? Area kaloo uptrend u ahay, sida areada hadda ay meesha uptrend ugu tahay, sida areada meesha uptrend ugu tahay, area u raadinayso oo golden zoneka u raadinayso, ee areadana waxay u raadin jirtay golden zone ka hooseyso. Laakiin ma teginoo markay tagtay oo areada inta ahayd golden zonekii tii hore tana ahayd, Golden zone-ka laga soo celiyey kadib koraa loo diiday, waa la celiyey. Markii la celiyey hoos lacagta Ingiriiska hoos iima aadina, koray aaday. So marka waxaad u baahan tahay mar daa'ima zoneska inaad sawirato, zoneska meesha u socdo, second legna aad sugto. Hadduu sii socdo priceka second golden zoneka hadda ka tegay, waa the best time. Hadduu ku soo socdo, waa inaad second leg sugtaa. Ma garata? Hadda waa isla fahna umaleha. Marka H1-ka taga insha Allah. Marka idana hadda saa idin sheegayo tira. Marka inta markuu ka socday lacagta Ingiriiska, buy, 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 buy ugu jira isbuuc lacag fiican ka qabsaday, laakiin isbuuca markii inta kasoo dhaqatay waa marka shideed timiday. Laakiin inta waxaa regular divergence ay saacidayo, laakiin higher divergency-ga second leg laga raaca, second leg, because first leg laga raacdo, stop second leg ku imaanayso, stop loss kugu dilay, kaa dilay, haddana kor u socee. So second leg ka raac insha Allah, lacagna waa samey markaas insha Allah, khasaarada waa yaraahay. Laakiin second leg haddaan ka raacin, you will die. Si isbuucan aniga u khasaaray 1700 rand, waxa weeye waa $100 u khasaaray. Isbuuc horena $30 waxaan ka sameeyey $400. Can you guys believe? Ma garatay? 400 oo $30 ayaa waxaan ka sameeyey $43 eed badan, $42 eed waxaan ka sameeyey $400. I see myself trader, pro trader, pro trader, trader waaweyn aan soo arkay ileen sheekada kale aan sugis. Laakiin now I get experience from $100. $100 ayaa waxaan ku helay experience, aqli gelin. Divergence waana la baray iskuulka, waa nagula baray. Haddaan tusiya dhib lahan, haddaan tusiya iskuulka ayaan tusi karaa, iskuulka ayaan tusi karaa. CDF school. Haddii aad rabto Ingiriiska, luqadda Ingiriiska si fiican fahmayso, insha Allahu isoo weydii, waxaan ku siinayaa log detailska. Kadibna insha Allah fiirso, wax badan ka faan haddii Alla idmo. Divergency waa tana casharkeedii, second lessons, divergence, RSI and divergence. Ujeedaan RSI and divergence casharkeeda waa kana, aad ay ugula macnay, laakiin tusaale ahaan iyo wixii aan arkin. So saa ujeedo, waxaa inta kugu qoran introduction of forex trading, brokers, using brokers, download MT4, MT4 functions, general terminologies, what's a pip, trade execution and money management, market structure, support and resistance, trend and channels, entry trade, and candlesticks and market patterns, take profit areas, indicators, RSI divergence, Fibonacci tool. Si Fibonacci tool loo isticmaalo anu weli ma axtar, ma aqaan kaas, weli ma fiirin Fibonacci tool, xitaa computer ma haysto. And applying all it together, short time strategy, long time strategy, final trade opportunity, trading psychology. Ma garatay? Haddii aad rabto in aad waxaano dhan insha Allah aad hesho, just inbox me iyo weydii long details. Haddaad Soomaali tahay weeye, Soomaali haddaad tahay de kadib waan ku siinayaa, Ingiriiskan aad taqaano. Ma garatay? Ajnabiga badana ma siiyo, ajnabiga ma aamino, because waxay tahay waa ku dhibaatay karaan insha Allahu. Laakiin wuxuu waa theory ahaan, practical inuu ninka u sameyn, macalinka u sameynaa, laakiin adiga waxaa la rabaa practical u sameyso, kadib you will make money, guys. Ma garateen? So marka aan ku dhaqdo meeshii, waa isla fahnay. Golden zone sawiraha ku dhahay. Golden zone marka priceka sii socdo, maxaa ku dhahay? Regular divergence abuurmo. Regular divergence waxay tahay each pullback dar hadda waa guuleysay, laakiin dhibka jir waxay tahay marka uu soo laabanayo higher divergence uu sameeyaa. Higher divergence waxaa ka raacaysaa second leg. H1 markaa joogto, second leg raac, you will win. Ma garateen? Markuu soo socdo, kusoo socdana second leg sina soo raac, you will win. Waxay la fahantaa malaha. Asalaamu calaykum. Marka aan ku dhaqdo, marka H1 sawir aan taga, marka hadda tus marka ku jeeda H1 sawir aan raadsado. H1 waa kana murubi, waa kuwan higher divergency-ga. Marka koruu jiraa, waa uptrend. Inta haddaad kala qabsan, inta haddaad kala qabsato meelaha dadka ka deg, second leg inta ka raac. Ujeedan wuu tegey, wuu tegey, wuu tegey, wuu tegey, wuu tegey, ilaa hadda socdaa. Ujeedan iska saarnaan kartaa. Haddii aad meelaha uga degtay, divergence kale inta ka abuuray, lugtan koowaad haddaad la qabsanin, ka leexo, lugtan labaad ka raac. Ujeeda sell marka ay tahay aad sell soo gelaysid, divergencyga kooda inta ka raac. Marka inta kan hadda markaa sell ku dhacaysa, sell marka ku dhahay, sell marka ku dhahay, inta sell ahayd ha soo raacin, Second leg ka soo raac, sell ah. Mujeda hiya marka kan aragto waa support. Markaa jooga price, markaa support ku joogaa, support ku joogaa, waa raacday, laakiin waa lagu soo celiyay. Mujeda second leg raac. Haddii aad inta ka raaci karto ood ka raaci karto, badanaa ma raaci kartid. Waxaa tahay halkaa meesha kuna mataqaanid, waa sugnaa badanaa. Hadduu kaa tago, second leg sug, because waxay tahay wuu kusoo dhaqan karayaa. Second lega sug, raac markaas. Ma garat? Intoo kaloo joogaa, support kusoo laabtay, kanoo kaleta ha raacin, second lega raac. Isla fadho maleha. Marka support kusoo dhaqday, second lega raac. Ma garatay? Intoo kaleeto sell soo geli rabtaa. Inta waa first leg sell aragtay, intuu yimiday ha raacin, wuu kuu soo dhaqday. Mujeda inuu stop losska dilu hayo, second legan soo raac. Mujeda very easy, guys. Marka geed waa geed dulqaad u baahan. Inta sell ahayd, first lega aragtay, ha raacin, second leg haddaad soo raacdo koraa lagu soo celiya. Mujeda dabadabo second legan soo raac. Hadda ma isla fahan? Price resistance jooga, resistance jooga, resistance, sell in, sell tiri, waa lagu soo celiyey, leg two soo raac. Waa fahamtay? Laakiin markaad barnaamijka hirgelinaysid waa inuu golden zonekaaga ka kor joogaa. Markuu ka kor joogana uu yahay golden zonekaaga ka kor joogaa, ka kor joogaa oo soo laabanayo, golden zoneki uptrend ka soo baxay oo soo laabanayo. Waa la fahamta umalaha? Insha Allah wax badan inaga fahmi doonaa insha Allah, inaa wax baa ka garata aan dareemi doonaa insha Allahu. Practice garay insha Allah, diiba ku practice garay insha Allahu, wax badan ayaad fahmi doontaa insha Allahu. Second weekna insha Allah waxaan heli doonaa software insha Allah aan heli doonaa loo yaqaano Smart Chart Trading software oo iga caawin doona inaan Smart Chart Trading software ayaan heli doonaa oo iga caawin doona entryyaashan oo kaleeto. Kadibna insha Allah wax khasaare leh forex soo waa forex meesha khasaare isku macsalaamay doonaa. Manualku waa aad buu dhib yeeyahay, laakiin dhibka waxay tahay entryga ayaa ku dhaafayo walaal. Waa risk haddii second leg ku dhaafto inaad gasho, waa risk. Hadda kasoo qabo, xal waxaa dhacday habeen horeeto, waxaa dhacday second legan ay dhaaftay. Inta macnaha marka waa soo laabanaya isula, marka meelahan oo kaleta maraysay, stop sell inta dhigtay, sell limit inta dhigtay, waa soo laabanaysa, waa ay dhaaftay, sooma laaban, sooma gaarin. Ma garatay? Weli marka price inta ka jaro wuu soo laabana marka qaar, ma aamino. Ma garatay? Xal waxaa dhacday second lega kaleeto, legana raacay, intoo kale ka raacay. Maxaa istiri habeen hore kaleeto yo emotionka ma control kartid, horta la tahay emotion ahaan ma control kartid. Sell off aada, okay, kana soo xasuus, sell off aada. Habeen hore ay dhaafa, marka lacag ay dhaafta. Soo marka waxaa istiri habeen hore camal oo sheekay sameynaya gal, waa galay, way timid, way dishay. Ma garateen? Sidii sheekadii habeen hore second legiya lagu jiraa gal, waa galay, waa timiday, dharag dhag, way cutaba markaas blown out. Ma garat? Marka intaas maxaa sameysay? Waxaa ku dhacday ardada kud waxaa ku iri 8,000 sell stop dhigta. Haddana isla markii aan change my mind, wixii khasaara rabo lama celin kara mogtahay. Isla markii aan change my mind, laakiin waxaan ogaay inuu second leg dhacayo, xagga imaanayo. Marka emotionka si aad u control garayso, emotionka marka qaar haddaad control gareeyo dhib joogo waa. Marka qaar waxaa idhaha 8,000. Marka waxay leeyihiin saad ku ogtahay price xagga aaday? Because waxaa ogahay second leg inuu samaysanayo, laakiin ma oga second leg meesha tegeyso. Ma garatay? Second leg marka qaar stop sell, sell limitkaa tegeyso, mararka qaarna tegi mayso, kasoo laga soo celina. Afaanteen umalaha? So marka insha Allahu in wax badan ka fahmi doontaan jeclaa haddii Allahu, laakiin xalay khibrada ka helay insha Allah. Saas ula socda haddii Alla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, 34 daqiiqo socotay. Insha Allahu waa soo duubi doonaa, wax badanaan ka fahmay, laakiin waxay macnaha waxay ku tahay experience ay tahay qof allaala duur forex marka, laakiin waxaa u hoosa qofkii forex ku khasaaro. Khasaaradu waxay igu timiday, khasaarada dad wax keenaysa experience keenaysa dhib joog waa. Each khasaaro dhaco ka hel experience. Marka golden zoneka lacag badan saaraa ila socda inta aan ka bixin muuqaalka si calashaan golden zoneka kadib waxa sameynaysa waa idiin sheegay. Euro CAD ha tago. Golden zoneka meelaha la saarto badanaa dadka ma sheegaan, because waxay tahay hal xariiqin oo waxaan ku yirahdaa, because golden zoneka badanaa dadku waxay ku isticmaalaan, Soomaalida waxay ku isticmaalaan badanaa xariiqin oo isku laabka laga isticmaala, laakiin isku laabka anugu ma garanayo.
Suuqan wuxuu sameeyey dhag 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 dhag. Waa okay, aan saarto horta si kale u saaro because waxay tahay golden zone oo jira ma jirto. Saa ujeedaan, suuqan waa down trend. Golden zone tii soo xushmeeyey, golden zone waa tanaa hadda soo xushmeeyey, ma garatay? Golden zone soo xushmeeyey, kor ayaa looga celi doonaa, la soco, ma garatay? Down trend u socdaa suuqan because waxay tahay inta waxaa ka arkaa sellers demand area, so much sellers. So marka suuqa wuxuu suuqan hoos u socdaa, inta inuu break out gareeyo rabaa, levelka break out gareeyo, laakiin levelka break out bo hadduu levelkan oo laga soo celiyo kor loo celiyo, weli waxaa uptrend u isticmaalaysaa, ma garatay? So marka levelkan break out gareeyo, kor u socdo, waxa weeye uptrend. Trendiga waa la celiyo, kor u socdaa weli intuu ka dhaqanaya golden zone-kana inta baa dhihi kartaa idin nafteeda. Ujeeda inta waa oran kartaa. So marka waxaa sameysaa zoneskan wuxuu raadinayaa marketkan zoneskan laga celceliyey, laakiin wuxuu sameyn doonaa, intuu sameysan doonaa golden zone waa tanaa, Abu Arab waa tanaa, golden zone waa tanaa, 1.4 laga celceliyo, hoos loo draw, ujeeda. Marka suuqan wuxuu raadsanayaa mujeda waa first leg, second leg. Suuqan golden zone waa kana, golden zone waa kana, golden zone waa dhex bartamaha, waa golden zone waa tana. Hadda believe me, intuu tagaa pin bar abuuraa, wuu baxa, wuu baxa, wuu baxa, taruu jibinaa, koruu uptrend noqonaa. Markaas marka waxay tahay buyers demand inta socdo, buyers demand, buyers demand, buyers demand iska abuuraa, kadibna marketkan kor u soconaa. Golden zone waa tana. Marka soo marka markuu inta yimaado buy u gal, euro buy dhaqay, euro buy dhaqay, swing trade u geli kartaa. Inta markay tagto TP-ga inta ku dhaqdo, ma garatay? Markuu inta jaro waa saa rabtay. Hadduu la soo celiyana, weli wuxuu raadsanayaa more buyers oo meesha kusii jibiyo, because inta golden zone la iska jibi karo, waa area, strong area. Weli hadduu inta jebi waayo, hadduu inta jebiyo waa beel. Marka uptrend isu bedel, uptrend ula dhaqa. Marka hadda inta waxaa socdo marka higher divergence socdo, higher divergence inta socdo, second leg raac. Hadda kaloo gato first leg ka raacay, second leg disho maaho, laakiin second leg raacay faa'iido ku jira, profit ku jira. Hadda tan meelahana laga celcelin doonaa, intay leg ka abuure, kor haddana u socay, waa soo dhaqay, second leg abuure, stop loss dile, hadda kadib kor u socay, intay tegay. Marka inta tagto kadib ama inta waa jari ama waa la soo celinaa, laakiin strong zone area hadda ay tahay, waxaan umaleynaya in la jebin doono, inay jebin doonto. Waa jebi. Markay jebiso, inta camal la tegay, markay inta tagto, waxay sameynaysaa waa soo dhaqay, haddana levelkan laga soo celinaa, levelkan laga soo celinaa. Markay inta tagto waxaa sameysaa way soo dhaqeen. Markay soo dhaqato, markay socoto inta levelka jebiso, waa regular divergence. Markay soo dhaqanayso, second leg raac, second leg, second leg, second leg, second leg. Waxay sameysaysaa waddada camal, waxay sameynaysaa ay levelka kusoo respect gareyso. Markay soo respect gareyso, ama levelka way jebinaysaa ama way laga celinaa, haddana uptrend haddana usii soconaya. Forex laguu sheega waa sidaas, ma garateen? Ama marka pair kala taga, marka suuqa downtrend ku jira, downtrend ku jira, downtrend ku jira, laakiin downtrend inuu ka badaysta rabaa. Suuqa downtrend ku jira, ujeeda, downtrend ku jira, laakiin inuu ka badaysto rabaa, ma garat? La soco insha Allah. Laakiin downtrend waxa weeye raadinayo inuu trend levelka raadinayo. So from eurodan inta imaane, laakiin marka H1-ka joogto, H1-ka u bedelo supportiga markay joogto, supportiga hadday soo xushmaysay raac, laakiin support hadday soo xushmaynin ha isku raacin, second leg ka raac insha Allah. Australia ataga marka lacagta Australia, lacagta Australia. Yes, golden zone jebisay, golden zone jebisay, saa ujeedaan.
Marka horizontal saarta idina golden zoneka waa tanaa. Golden zoneka jebisay, kor kore ku hurday, waa uptrend. Marka maxaa sameynaya? Marka xoogaa yara ka socotay, saddex kale, saddex beri buy ahayd, waa la soo celiyay haddana areadan levelka, key level, levelkan laga soo celiyay haddana, key levelka waa laga soo celiyay, ujeeda, waa la soo celiyay haddana. Waxay raadinaysaa areadan soo respect garayso. H1 markaa geysto ee areadan ay joogto ama mar alla markay support joogto, second leg raac, because higher divergence qaabka ku shaqeeyay. Laakiin marka areadan levelka ka socoto waa regular divergence, each pullback waa raaci karta ku shaqeeyaa. Laakiin hadda markay saa tahay sellkan ama welina sell waaye, laakiin markay sell tahay waxaa ku dhahay second leg soo raac sell ah, hadday buy tahana second leg buy raac. Ma fahanteen? Waa fahanto omale. Hadda second leg, first leg hadday raacdo, hadduu supporti joogo, supportiga hadduu soo xushmeeyo sug, markuu soo xushmeeyo kadib raac, second legaas ku bedelayo, stop loss gaabdi. Laakiin first leg lugta wuxuu ka dili, stop ka dili karaa. Markay sell tahana second leg soo raac, insha Allah. Asalaamu calaykum. Marka waxaa sameynaa lacag kalaan togaa. Marka inaad wax badan ka fahmi doontaan jeclaa, insha Allah. YouTube na soo geli doonaa euro GBP. Si camal euro GBP downtrend ku jirta. Markaan oo kaleeto dadku badanaa trend line-ka waa saaray saara karaan, because waxay tahay trend line-kii way soo jebisay, qaab trend loo saaro ma lahan. H4gay, H4 goorba leh saad u jeedo, waxaad ku aragtaa inta inay tahay strong area. Waa kanaa. Markanoo kaleeto waxaa habboon in aad saarato keliya, waxaan ku irahdaa dailyga kan aad saarato. So marka areas waxay tahay marka golden zone ku down trend waa marka down trend soo gashay la socyaa. Golden zone hadday ka koreyso waxa waaye waa up trend, hadday ka hooseyso waa down trend. So marka down trend saa ula dhaqmaysaa. Marka down trend ay ka socoto aad u qurxoon tahay, waa divergence caadi ah, regular divergence. Laakiin hadda way ku socotaa. Maxaa sameyn marka? Hadda way ku socotaa inay soo xubisartaa, mogtahay. Waxaa sameynaysaa second leg oo buy raac ama second leg sell raacay, ma garan? First leg sug, markaad H1 ka tagto second leg la raac. Second leg lugta koowaad hadday kaa tagto waa kaa tagtay, lugta labaad sug, ma garatay? Very easy. Waxay rabtaa inay inta ka abuurto dhinacaan oo kaleeto, dhinacaan oo kaleeto inay abuurtay rabtaa si lugta u jebiso. Ilaa ay ka abuurto dhinacaan hadda way tegay, way xusmeynaya, waa soo dhaqee inta, haddana kuwan oo kale ka abuure, haddana way tegay, waa soo dhaqee, waa lasoo celinaa, intana kuwan kale ka abuure, kadib ay levelka jebin kartaa. Marka levelkaanow layska kaa jebin karo hadda dhararab maska jebin karaan, waa inay sidan camal samaysaa, kadib levelkaa jebisaa. Wax badan inaad ka fahantaan rajeynaya, insha Allahu. Markii mar allaalo golden zoneka sawiro, haddii aad sawiro weyso trend linekaad markaa saaranayso kaleeto, waxaa u saaranaysaa saan oo kale u saaranaysaa. Suuna sidaa camal ay raadinaysaa, because waxay tahay waxay raadinaysaa golden zone, believe me guys. Marka golden zone ay raadinaysaa, way baxee, way tegay, way soo dhaqee, second leg laka raac, insha Allah. Second leg, lugta labaad le la qabso bis, lugta labaad buyers ama lugta labaad sellers la qabso, kadib lacag ka sameynaya, insha Allah. Ma garata? Caawa lacag kale AUD CAD aan galo. Markaa raa golden zone aqoonsado, iyadana sida downtrend ku jirtaa, trend line la soo bixi. Downtrend ku jirtaa. Okay, waxa la isku dhaafay tahay zoneska si loo aqoonsado. Zoneska maanta aqoonsato way ku sahlaanaysaa in lacag ka samaysaad. Zoneska waa kaasaa. Marka waa meesha laga soo celceliyuha golden zone aan kuu sheega, waa kaasa, waa 0.94007 mujeedaa laga soo celceliyuha. So.
Marka golden zone maxaa samaysaa? Marka golden zone aad aragto, aad sawirato, price golden zone u socdo, price golden zone soo jebiyey, markaasuu inta soo jebiyey, macnaha markuu inta kor u dhaafo, waxaad samaynaysaa regular divergence aad la soconaysaa. Markuu soo laabanayo, hadda kala ayay jebiyey oo soo laabtay, laakiin markuu jebinayo wuxuu sameeyey one, two, three wuxuu sameeyey, kadib uu jebiyey, ma garatay? Inta jebiyey, news soo baxay, waa soo dhaqatay. Markuu intuu jebiyey, buy waa nice divergence, regular divergence. Markuu soo laabanayo waa higher divergence. Marka isbuuc aad regular divergence ku jirto, lacag fiican aad sameeyay, isu bogay. Marka isbuuc aad isu bogay, marka isu bogto, regular divergence imaanayo. Second leg, lugta labaad, markay buyers yihiin ha raacin. Support joogo oo kusoo dhaqanaa, oo kusoo dhaqan raac. Hadduu resistance joogo ama jabshay, wuu kusoo dhaqanaa. Markuu kusoo dhaqdo raac. Hadduu ku dhaafay, forex lacagteeda ma dhamay kartid, sug, ha gareef garayna, waa sideed waa lose gareey. Sida aniga igu dhacday, yani waxay ku dhacday in price xaloo kaleeto markaa ku gubanayo way ku gubtay divergence. Anoo soo laabanayo waa ogaay, anoo soo laaban ogaa, haddana waxaan yoo ku dhaafin, isxaloo ku dhaafee, ma iska taroli waay shaka baa eri ku gubtay, ma garan. Ardayda qaar waxay dhahan, "You know what you doing, Ashrafow?" Xataa waa taqaanaa, waa dhaqaanaa waxaan sameynaa, laakiin sometimes waxay tahay adoo wixii emotion ayaan isxukumi karin inta la mogtahay. Taas waa aan software u gatay, softwarekaas aan rabo inaan ku trade gareeyo, special software aan u gatay. Marka waxay tahay qalaadka inaan yeelan rabaa, forexna aan lacag ka sameeyo insha Allah, oo million dollar ka sameeyo sanad gudaheed daalada, waana ka sameyn doonaa. Laakiin manualka you can control yourself, guys, wadda la rabaa. Because waxay tahay manualkan waa aad madaxu ka xanuujina, laakiin e-trading everything waa aqoonsan karaa. Hadda suuqa waa down trend, saa u saara trend line intaa ka saaranaysaa, channelkaanu raadiyuhaya, supportiga channelkan oo raadiyuhaya iyo resistancegan oo golden zone raadiyuhaya. Pricekan dhinac wuxuu ku jiraa. Marka intuu ku dhex jiro, hadduu kan jebiyo, weli down trend sii galo waay. Golden zonekaa soo raranaysaa, intaa keensay. Markaas golden zonekaa soo raranaysaa ama kaasad iska inkiraya, mid kale ku abuurmayo. Hadduu kan jebiyo, trend uu jebiyo, waxaa golden zonekana kaa iska inkiraya, invalid uu ku yahay. Golden zonekana aad keensay, haddana trend line markuu jabsado meesha ugu horeyso taba, haddana trend line soo saaray. Haddana markaa soo saarato, markaas haddana wuxuu raadiyo dib u gura sameeyay, waa askar la soo jebiyey camal, ma garan. Baasha marka waxay u baahan tahay dib u gurashadaas iyo waxay u baahan tahay. Marka insha Allahu aaday u dhib badan tahay saad ula jeediin. Baasha waxaa la socda insha Allah. Baasha dhib aad u dhib badan tahay saa u jeediin. Waxay u baahan tahay dib u gurasho, soo daba gurasho, digtooraasho. Waa askari madaxweyne ilaalin camal. Askari markuu madaxweyne markuu ilaalinayo ama macnaha qof sargaal markuu ilaalinayo, macnaha inuu xabad rido waa ku adag tahay. Haddana madaxweyne inuu difaaco waa qasab. Xitaa marka qaar marba toban psychology ah toban toban go'aan gaara. Marka forex haddii maskax yar tahay, forex mentality waa ku effect garaynaya, waa madax xanuun badan tahay. Raalli ahaado insha Allah, laakiin it will work, guys. Waa ku dhibtoone, laakiin marka si ani u dhibtooto, you will make money, guys. Lacag ka sameynaya meesha waa soo qabee. Laakiin marka aad ku fail garowdo, ha isdhihin waxaan is not for you, waa dhib jawilla dadka lagu dhaca loogu talagalay. In looguma talagelin ee waa ganacsi shaqaynayo. Lacagtaana waxaa xukumo bangiyada adduunka, lacagay xukumaan ay pricekooda kala bedelayaan, dowladda xukumaan, shaqsiya xukumaan ku trade gareeyna. Laakiin lacagta markay inta tagto, aan inta aragno, inta marka aragno lacagtii qasada marka soo baxaysa, marka inta aragno, marka kow aragto, laba aragto, saddex aragto, ama kow aragto, laba aragto, saddex aragto, waxaa kuu soo baxayo lacagta bangiga dhexe ee dowladdan ee AUD inay macnaha xoogaa lacagtan, maadaama ay muddo badan la iska gaday ee downturn ku jirta, la iska gaday, la iska gaday, la iska gaday, in ay ku macnaha ay kabi doonto lacagtu. Qasada dowladda dhexe ay ka buuxsatay lacag doolar eh, ay rabto cashan in lacagtan la gato, ay lacagtan markaas ama waxay ku dhawaaqay interest rate inay jarayso, waxbay ku dhawaaqay. Kadib lacagtu waa la gadanaa, virus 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 virus, pricekeeda kor u kacaya, qiimay value yeelanaysa. Ama waxaa soo baxayo ama markii fundamentalka, markay aan ku dhahay fundamentalka, markay fundamental news markay ay soo baxaan, iskama soo baxaan. Fundamental newska markay soo baxaan, hadda kale inta fundamental news soo baxay, marka intuu jaray xogaa socday, fundamental news soo baxay, wuu soo noqday suuq. Wuxuu kusoo noqday waxay tahay fundamental wada cashan shaqa la'aan, shaqadii la yeeriyey ama interest la yeeriyey, markaas ku soo noqday.
Marka lacagahan aan ku trade garan karna waxay noo sheegayaan wixii ay sameynayaan dowladaha waddankaas, lacagta waxay ku sameynayaan because lacagta waddanka oo 4 laad saac kor bar u socoto, $2.5, $2 oo inta qiimo isbedelaya ayaan ku trade garaynaa. Bangigaas interest ratekeeda iyo lacag ka jaro ayaan ku trade garaynaa. So marka insha Allah la socda, sarifka su isu bedelayo waddankaas ayaan ku trade garaynaa. La socda insha Allahu. Waxaana kuu sheegaya divergencegan iyo waxaana ku sheegaya. Marka adoo inta joogo ama Soomaaliya joogo ama South Africa joogo ama UK joogo ayaa lacagta AUD CAD ayaa ku trade rabtaa. Si aansan interest ratekiisa isu bedelayana waxaad ku arki doontaa kanaalsa kuu sheegayo. Marka inaad practication ayaad ku ogaan kartaa, golden zone sawirato, waxba sawirato, kadibna aad daba kacdo. Hadday soo dhacdo, golden zonekaaga hoos u sawiro, trendlineka u sawiro, haddana hoos u dhaceeda la soco, divergencegeeda, second leggeeda, dhag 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 ku dheh. Marka geed waxa waaye waa geed dhib badan, laakiin waa geed la keeni doono haddii aad fahanto. Taas waa aan aniga aya fiirsha ila tan waxay kaa waale. Marka aad fahanto forex, waxaa ku soo baxayso inaad qof software maahane qof kale lacag keeni karin xaqiiqadii, wallahi ma garad. Laakiin softwareka qaar ku shaqeynayo jiro, qaar ku shaqeynayo stop loss malahan, way ku dilayeen. Aniga marka software aan raadiyey, Smash software aan helay oo macnaha TWFT strategy lagu save gareeyey, waa gaa 300 kala baxay. Haddii aad rabto, laakiin hal qof aad isticmaali karto. So marka hal qof marka isticmaasho, hal qof signal uu bixin karaa keliya, laakiin dad badan isla isticmaalan way dhib badan tahay. Wuxuu ku scan garaynaa entryga. Marka ku scan gareeyo, waa check gareehe. Haddii aad adigu naftiida ani camal aad ahayd, positionkii aad joogay way ku adag tahay inaad soddon aad isticmaasho ilaa aad iska aaminto mooyaane, ilaa aad iska aaminto raacdo mooyaane. Marka uu ku siiyo, waa iska check gareehe. Marka ku scan gareey entryga, stop loss waxna ku dhigo, kadib waa iska check gareehe calaamad hadduu ku raaco, place trade, place trade insha Allahu. Taas waa aan u gatay. Next weekna insha Allah aan heli doono. Marka aan helo, aan test gareeyo sariix ku test gareeyo, kadibna next one year insha Allah $1 million inaan ka sameyn rabaa forex insha Allah. Forex ummadda dhibta lagu khasaaro in aan meel saaran rabaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intaasaan kusoo gabgoyna. Inaad ila fahanteen ayaan rajaynaya. Waa cashirka ugu muhiimsan oo aan qof kasta uu ogaa doono trend line si loo sawirto insha Allahu. Muuqaalo kala soo geli doona, laakiin cashirka YouTube soo geli doonaa. La soco, waa cashirka ugu muhiimsan oo haddii aad fahanto aad forex fahmi doonto. Laakiin waa inaad ahaataa askari madaxweyne waardiinayo lacagtaadaad madaxweyne u tahay, askari u tahay waardiyihiisa capitaltaada, lacagna waa rabtaa. So marka golden zone sawiro, second legna fataq ugu dheh, second leg fataq ugu dheh. Haddii aad second leg sugi karina, walaalow, forex lacag keeni maysid ee waalidka hanugu dirin. H1 ka tag, support daily support sida sawiro. Markaa sawirato, second leg fataq ugu dheh. Hadduu buy yahay, hadduu sell yahay, second leg fataq ugu dheh. Haddaa first leg gasho, way ku dili karaan, stop loss ku dili karo. Marka meeshan waxaan la soconnaa bangiyo iyo rag waaweyn oo khubraa hedge fund ku jiro. So second leg hadaad kasoo gasho, si lacag u sameyn u sameynay. Haddii aad second leg kasoo geli weysana, way ku dilayaanba. Ayagaa tuugo ah oo macnaha waxaan ka wadaa tuugo, waxaan ka wadaa khaa'imiin wa. Waxay sameeyaan market maker la iyo markaan hedge fund poor must be poor. Dadka fuqarada inay faqiir sii aadaan rabaan, dadka taajirka taajir sii aadaan. That's why ay xaasidnimo ay ugu talagaleen inay pricekan suuqa lagu kala haro, ma garat? So marka second leg ka soo raac, waa guulaysan doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.